Waa markii iigu xiisaha badnayd, maasha Allah, sababtoo awal waan imaan jiray, cidii ma soo dhaweyn jirin.
Kana waa calankii Somaliland.
Maasha Allah, calankii.
Caasimadda Hargeysa ee Somaliland waxaa soo gaadhay Sawda Qaalib oo ka mid ah hablaha dhallinyarada ah ee baraha bulshada si guud bulshada Soomaaliyeed uga tabiya, wacyiga ugana dhisa. Sawda, ku soo dhowow Hargeysa, Somaliland.
Ay, waad mahadsantihiin walaal, aad iyo aad waad mahadsantihiin reer Hargeysa dhammaantiin.
Markii kugu horreysay baa Somaliland timaad?
Maya, markii igu horreysay ma aha, laakiin waxaan ka maqnaa dhowr iyo 10 sano. Dhowr iyo 10 sano ka hor baa igu dambeysay.
Laakiin markii kugu xiisaha badnayd.
Waa markii iigu xiisaha badnayd, maasha Allah, sababtoo awal waan imaan jiray, cidii ma soo dhaweyn jirin.
Kana waa calankii Somaliland.
Maasha Allah, calankii Jamhuuriyadda barakaysan.
Oo kelimatu laa ilaaha illa Allah
ay ku qoran tahay. Maasha Allah, maasha Allah, waad mahadsantihiin walaal, waan idiin mahadcelinaya dhammaan.
Kusoo dhaweynaynaa. Kolley reer Hargeysa oo dhan baa ku sugaya. Waxaan leenahay bandhiga buugga Guusha oo ku soo bandhigayo maxay dhahay Hotel Mansoor ayaad ay qayb ka tahay ood ku soo baxayda iman doontaa. Dee reer Hargeysa halkaasay naga maqlayaan. Waar iqira u doonta buuggii iyo tigidhkiibo haweenka maalinkaasi maxay ahaday Faatax Cali Faatax ayaynu buuggiisa qayb ka nahay. Buuggaa ma akhri?
Insha Allah, Hotel Mansoor. Haa walaal, buug waan akhriyey. 19 gabdhood oo Soomaaliyeed baa ku qoran guulaystay. Adna Aadan dhakhtar baa ka mid a oo reer Hargeysa ah, maasha Allah. Gabdho fara badan oo Soomaaliyeed baa ku qoran. Yacni gabdhaha wuxuu buuggaasi uu tusaale u yahay caqabada hadday jirto in laga gudbi karo, gabdhuhu siday inay gabadhu dhiiranaato, adkaysi lahaato, dulqaadka, samirka, caqabadaha in lagaga gudbi karo.
Ayaa ku qoran.
19-kaa gabdhood waxay tusaale u yihiin gabdhaha kale.
Gabdhaha kale iyada Zamzam baa iyaduna ku jirta oo reer Somaliland.
Maasha Allah, Samsamna waan ka tegey, Samsamna way ku jirtaa, haa.
Aad iyo aad farxad bay noo tahay horta inaan maanta halkan aan kugu soo dhaweynayno. Si guud haweenka reer Somaliland oo dee Hargeysa caasimadoodii aad joogtaana, maxaad farriin u diri lahayd maanta?
Haweenka waan salaamaya reer Somaliland iyo haweenka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogaanba. Waxaynu soo arki doonaa insha Allah hoolka Hotel Mansoor oo lagu soo bandhigi doono buugga Guusha Gabadha, insha Allah. Halkaasaynu wixii wadahadal iyo kala warqaadasho iyo isbarasho iyo wax walba dee waa inooyo Hotel Mansoor baan leh iyo bandhiga buugga Guusha Gabadha oo 14-ka bisha dhacay, insha Allah, hadduu ila hadhaado.
Haddii Alla ka dhigo. Aad baad mahadsan tahay Sawda Qaalib. Waa inooyo Hotel Mansoor.
Insha Allah.
Dhinaca kale, Hargeysa waxay soo dhoweysay maalintii dhoweyd Faatax, waa qoraaga buugga Guusha Gabadha ee loo socdo ee martida loo yahay. Faataxu de maanta adigu laguma kuma odhanayo soo dhawow, adaa maanta wax soo dhaweynay.
Aad iyo aad. Magaalada waxaa layidhi lama kala lehe, waa loosoo kala horreeyey. Aad baan ugu faraxsanahay Hargeysa horey noo soo dhoweysay. Maantana waxaan soo dhoweynay walaasheen Sawde Qaalib oo ka mid a martida miisaanka leh ee buugga Guusha Gabadha. Farxad bay noo tahay. Musdhaf iyo ragga karkarinaya barnaamijka, waa mahadsantihiin. Ballanteennu waa Maansoor hadduu Ilaah yidhaahdo iyo kaararkii oo laga qaadanayo Iqra Bookshop. Wabilaahi towfiiq.